Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Euphoria iyo delusion balwadaha laga develop gareeyo ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Euphoria waa farxad iyo raynrayn, iyo delusion khiyaali iyo false belief, wax khaldanaad iska dhaadhiciso. Haddaynu dhinac kale ka dhigno, waa farxadda aan sii soconaynin ama farxadda sida khiyaaliga aada iskaga dhaadhicinayso. Saddex balwadood ayaa leh. Saddexdaa balwadood baynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Ta koowaad waa siigada. Siigadu waxay ka mid tahay balwadaha qofku marka uu xiisaynayo, daraasadaha caafimaad ee lagu sameeyey ay tilmaamayaan inuu markaa u xiisoodo, marka uu sameeyana wakhti aada u kooban uu farxad yar galo, laakiin daqiiqad kadib uu murugoodo, daqiiqad kadib uu murugoodo. Qosol iyo qamuumyo isku xiga, labadaasoo isdul saaran ayay leedahay. Balwadda kale ee iyaduna ku siisa farxadda khiyaaligaahi waa ta bulshadeenna ku badan ee cunista qaadka, cunista caleenta cagaaran ee iska daa wax kaloo xayawaanka qaar ka midii aanay cunin. Ragga cunaana xilliga ay u fadhiyaan ee dhaqaalahoodu uu ku baaba'ayo, ee wakhtigoodu uu ku baaba'ayo, ee noloshoodu ay ku baaba'ayso, markaas farxad khiyaaliya bay ku jiraan iyo raynrayn iyo delusion. "Waan maqaansanahay," buu ku leeyahay, waa delusion buu ku jiraa. Laakiin saacada kabacdi markay bacdii ka madhato, lacagtii ka madhato, ayaa waxa uu isku arkayaa markaa noloshii caadiga ahayd ee dhabta ahayd ee realityga ayuu face garaynayaa. Markaasuu isqoomamaynaya: maxaa lacagta kaa bixiyey? Wakhtiga maad meel kale gelisid, maad wax samaysatid, qayrkaabaa ku dhaafay. Markaasaa ciilkaambiyo caloolyo uu imanayaa. Balwadda iyaduna runtii aan inagu badnayn ee laakiin samaysa euphoriaha iyo delusionka waxa weeyaan balwadda cabista khamrada, cabista biyaha kulul ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin. Qofku marka uu waxaa cabo, daraasadaha lagu jaangooya ayaa waxay tilmaamayaan inuu farxad galo khiyaaliya, inuu stresskii uu iska relief gareeyo oo waxyaabihii isku buuqiyo wixii meesha ay ka baxaan. Kadibna waxoogaa xilliga waxaasi ay ku jiraan uu farxad iyo isla weynaansho iyo waxoogaa raynrayna uu galo. Laakiin in yar ka bacdi markay wixii ay ka baxaan, sidoo kale sidii si lamida sida balwadaha aynu soo tilmaamnay, uu markaasi uu murugoonayo oo uu isciilkaambiyayo oo uu ka qoomameynayo arrintii iyo wixii ku dhacay. Qofka ibni aadankaahina, Carabta ayaa waxay tidhaahdaa: "Alxaqiiqatu almura khayrun min alwahmi almuriix." Xaqiiqda dhabta ayaa ka fiican wax khiyaaliya oo muddo kooban ku farxad gelinaya. Marka saddexdan balwadood waa saddex balwadood oo aada u halis badan, waana aafooyin. Qofkana dadka waxaan bilaabaana waxa ay iska taagaan horumarka nolosha, waxa ay iska taagaan inay mustaqbalkoodu madoobaado, waxay ku abuuraan in dadkaasi ay ahaadaan dad drop out ahoo nolosha ka dhacay. Haddaba haddii aad tahay qof dhallinyara oo wakhtigu xilligu u cusba aad ku jirto, mustaqbal fiicanna aada leedahay, iminka ayaad waxaa tahay decision maker go-aan ka gaadhi kara noloshiisa. Markaa isku day inaanad kuwan cimrigaaga inta ka hadhay aanad u dhowaanin. Dhallinyartu ta ay dhayalsadaan ee aanay balwadba u haysanin waa siigada se, laakiin waxay ka mid tahay aafooyinka iyo balwadaha ugu xunxun ee addictedka hadhowto qofku uu ku noqdo, ee ku keena inuu delusion galo oo uu nolol khiyaaliya ku noolaado, ee ku keeno inay markaas noloshiisii sida ay ku madoobaato. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.